Kulanka ugu adag toddobaadkan waxay tahay Man City oo garoonkeeda kusoo dhaweynaysa Tottenham. Hadda Arsenal waxaa kasoo sheekeynay dhibaatoonay, sidoo kale Man City way dhibaatoonaysa. Afartii kulan ugu dambeysay wax guul lamaysan gaarin, afartaba waa la garaacay. Marka u fiirisid, waxaa leeyahay City iyo Tottenham si fiican isku yaqaana. Man City 10kii kulan ugu dambeysay Premier League saddex kulan keliya ka badisay Tottenham, laba kulan barbaraa la galay, shan marna waxaa badisay kooxda Tottenham aa badisay. Sidoo kale marka u fiirisid saddexdii kulan ugu dambeysay, waxaa leeyahay Tottenham ay ku ciyaartay garoonkan laba gool ka badan dhalinaysay, oo kulanna waxa waaye 3-2 way ku badisay, kulan 4-2 loogu badiyay, kulankii hadda ugu dambeeyeyna 3-3 ay galeen. Laakiin Tottenham 11kii kulan ugu dambeeyey awayga Premier League ay ciyaareen laba kulan kaliya badiyeen, toddoba kulan waa laga badiyay. Waa kooxda ugu xun markii loo fiiriyo 11kii kulan ee awayga ay ku ciyaareen in toddoba kulan laga badiyay. Koox kale intaas laga badiyay ma jirto Premier League, kooxda ugu micnaha ugu xun waaye. Marka u fiiriso dhanka weerarka, labada kooxood ugu fiican waa Premier League. Tottenham kooxda ugu badan waaye, 23 gool dhalisay, Cityna waxaa 22 gool dhalisay. xG ga ama fursadaha gool loo filan karay la abuurayna, Man City ugu horeyso 22 dhalisay, Tottenham ku xigtay 21.7 mana abuurtay. Marka u fiirisid xagga weerarka, fursadaha la abuuray iyo goolasha dhalayba labadooda ugu sarreeya. Ee Tottenham kulankan dhanka difaaca ay ka dhibaatoonaysaa. Labada difaac, Van de Ven iyo Romero, labadoodaba 90% waxaa loo badinaya kulankan in ay seegi doonaan, macnaha difaac oo labada difaac bay ka maqnaan doonaan. Halka markaa u fiirisid City, De Bruyne, Grealish iyo Dias full fit ay yihiin, training ay kusoo laabteen, kulankaana diyaar ay u yihiin. Tottenham marka inkastoo sanadkii hore kulankii saddex saddexda galayaanba ayagoo difaacyadooda ka maqan yihiinoo labada difaac u dheelayeen Emerson Royal iyo ninkii kale, maxaa la dhahaa, Davies ee baraaji ay galeen, laakiin kulankan City xanaaqsan, xaaladeeda xunta haddii difaacyadaas ka maqan yihiin. Pep Guardiola heshiis oo siiyay hal sana, hal sana plus ah, inkastoo weli official aysan aan lagu dhawaaqin. Marka Ibrahim, haddii aan kugu bilaabo, Pep Guardiola hadda kor waxa uu sheegay haddii Man City guilty lagu helo in uu kooxda ka tagi doono. Hadda wararka sida ay sheegayaan, waxaa leeyahay manaha contracting hadda oo seexay wax release clause ah haddii kooxda wax lagu helay waxaasna inaysan ku jirin. Marka go'aankiisa miyuu bedelay mase Man City yaa manaha meesha waxay ka caddaynaysaa inaan waxba lagu helin?
Niyaho, laba mid way noqon kartaa: inuu dareensan yahay in Man City wax lagu heli doonin, inay dhici rabto, uu saas u saxiixo, waa macquul. Midda kalena waxaa macquul ah inuu u saxiixay oo kale inuu Man City iyo taageerayaashooda siinayo taageero uu muujinayo, uu leeyahay haddii wax kasta dhacaan xitaa waa idinla jooga aniga, meel kasta meel idinka aadayo oo kale, assurance inuu siinayo kooxdiisa iyo taageerayaasha iyo ciyaartoyda xitaa. Ama iskaleeto waxaa laga yaabaa xitaa inay ka tahayba moodka kooxda oo qaldan inuu bedelo, maadaama kooxda xaaladdeeda iska xunta hadda, afar kun isku xigta laga badiyey, inuu jawiga u saxo kooxdan, uu news fiican ee kooxda maqasho oo taageerayaasha iyo ciyaartoydaba ay ka shidaal qaataan oo kale oo jidka fiican ay kusoo dhacaan. Marka siday noqotaba wax u fiican waa in Guardiola uu joogi doono, the best manager in the world. Haddii ay haysanaysid qaabka kugu joogaya dhib ma laha, soo rabaa ku joogo. Marka good news for Man City waa bad news for the rest of the league waa inuu Guardiola joogayo.
Pep Guardiola inuu joogayo. Macnaha su'aasha la isweydiinaya waxay tahay, hadda kahor markay arrintan socoto wuxuu dhahay haddii ay been ii sheegeen oo macnaha dad qalad sameeyey ay yihiin, haddii ku caddaato maalinta ku xigtaba waa ka tagay oo leeyahay. Hadda marka waxaa leeyahay contracting hadda oo seexay.
Meesha waxaa ka fahmaysaaba dee qalad muu arka boy, micnaha in dembi gelina muu arko. Marka waxaa macquul ah inuu haayo oo kale information sheegaya in Man City ciqaab badan aysan ku dhici doonin oo kale, inuu ogyahay laga yaabaa oo kale, ama inay ka tahayna waa macquulba. Kooxdan wax badan kula soo martay, wax badan ku taageer, wax badan isla soo marteen, ayaga naftigu markay xaaladooda adag taho kale ha ka tegin inuu isdhahayn waa macquul oo kooxda siinayo, maxaa la dhahay, dhiiranaan iyo niyadna u dhisayo oo kale, haddii xitaa wax dhacaan oo kale waa idinla joogaa camal alaabe. Marka waxay noqotaba dee waxaa waaye inuu u joogayo wax fiican waaye.
Aad u weyn. Kulanka maxaa is leedahay, maxaa laga fili karaa Tottenham iyo Man City? Tottenham ayada xaaladooda waxa waaye marna waa iska fiican tahay, marna waa xun tahay. Kulankan difaacyadooda dhexan waa ka maqan yihiin, labada difaac inay ka maqan yihiin loo badanaya, inkastoo weli 100% aan la xaqiijinin. Marka mas leedahay Itixaad rikoorka waajibin karaa Man City ilaa hadda, inkastoo xaaladda ay ka xun tahay, haddana Itixaad weli unbeaten ay ku tahay tan iyo 2022-dii bishii December ugu dambeysay?
Last game waxaa isweydiinaynay Guardiola afar kun isku xigta ma laga badanin, mar kale ma laga badi karaa? Macquul ma tahay? Anagana macquul mana lahayn, ana uu fiicnaay oo darow qaatay, adaa markaas dhiirnaa sameeyey oo waa laga badinaa dhahay, tiyaa dhacday, afar kun isku xigta laga badiyey. Hadda su'aal kale waxaa isweydiinaynaa, macquul ma tahay in shan kun isku xigta laga badiyo kooxda Man City iyo Guardiola waayihiisii macalinimada? Macquul ma tahay in shan kun isku xigta laga badiyo? Waana wax suurtagal ah markaa fiiriso Tottenham sida u dhibto kooxda Man City ah, waa wax oo miracle ma noqonaysa inay Man City ka badiyaan. Weliba markaa u fiiriso Tottenham sida sanadkan u ciyaareysaba, Brighton ka soo badisay, West Ham guriga ku garaaceen, Aston Villa afar ku dhufteen, Ipswich ka badisay. You see, micnaha markay xaaladda kulan adag ay ciyaarayaan kulankaasay fiican yihiin, kulamada jajlacan oo ay rabaan in laga rabo inay badiyaanna way lose gareynayaan ama bareejay galayaan. Marka Laakiinse I don't think in Man City marka laga badin doono. Waxaa waaye inta laga badin karo laga badiyey, afar kulan isku xitaa laga badiyey. Hadda Itixaad ay ku ciyaarayaan. Guardiola heshiis cusub saxiixay, ciyaartooydu inta badan oo soo laabteen. Ninka De Bruyne ahaa trainingku joogay, Grealish waa joogay, Dias soo laabtay. Nimankan oo hadda Tottenham saa sheegtay waxaa waaye difaacyadooda muhiimka ah ka maqnaan doono, inkastoo sanadka hore xitaa iyagoo difaacyo ka maqnaayeen saada sheegtaba Bareja meesha kusoo galeen, laakiinse kulan wuxuu iska ahaa inta dambe isku dhacyac badan dhacay oo laba gool degdeg ay heleen oo daqiiqadii dambe ahaa. Xitaa ciyaartaas Man City waxay u qalantay xitaa Kambi inuu kala baxaba. Marka haddana waxaa umaleynaya marka saas inay dhici doonto, weliba ninkan oo Ange macalinka Tottenham ah, haddii xitaa difaaciga ka maqan yahay iyo xataa isbeddel inuu sameeyo lagama yaabo, inuu difaac galo lagama yaabo, inuu wax sameeyo lagama yaabo, asagoo oo ku ciyaarayo Dragusin kan. Laakiin caadi iyo qaldan ogaabaya Dragusin ani nin fiican u malayn jiray, waa zeera caadi.
Ma xasuustaa inaan ka doodna inaad markii fasaxnay?
Ha ha ha, waxaan xasuustaa.
Van Dijk profile waa dhahday.
Van Dijk uu egyahay iyo timaha dhaadheerka waxba uu qaldama, fahantay? Ninka waaba zeera caadiya. Kulankii waxaan fiirsaday Galatasaray habeen in ciyaarayeen, Osimhen wuxuu ka dhigay biyo caadi oo ka dhigay Osimhen. Habeenkaas wuxuu u qalmay afar gool ama shan gool inuu ka dhaliyo. Ninka maba banooni ma u bilaabna isleedahay, soo banooni u dheelaya, soo socda iyo qaabqaabkiisa dhanba waaba maybe in wax u dhiman yihiin waa laga yaabaa horyaalka la qabsalaayahay oo hadda kadib soo fiicnaa doono.
Inkastoo macnaha jaanis badan aan la siinin.
Jaanis badan aan la siino inoo fiicnaa macquul iska tahay. Marka ninkaasoo kale Haaland oo hor imaado, De Bruyne ciyaarta oo kusoo bilowdo oo Man City Itixaad joogto, ayagana wada kacsan yihiin, xaaladaas marka ma fiicnaa doonto. Macalinkan uusan waxba bedelayno, xataa difaac gal inuusan sameyneynin. Marka Man City win waa isleeyahay, laakiinse ay sii goolo badan in iska dhalin doono. Difaaca kooxda Man City ayagana difaaca gool iska celin kara ma aha. Marka 3-1, 3-2, labadaas saas leeyahay niyo. Man City 3-1 ku badanaysa ama 3-2 ku badanaya. Marka waxaan jeclahay mar walba aniga goolo badan moogtahay, 3-2 aan qaadanaya Man City.
3-2 waad leedahay in lagu dhaho macnaha.
Signature ay u noqoto, wallahi bilaa saxiixiisay noqoto.
Ustaad Zakariya, haddii aad fiirisid macallin Ange oo kale, kulankii hadda Ipswich ka badisay, markaas wuxuu dhahay mas'uuliyadda anaa qaadanaya, qalad xaggayga waa inconsistent kooxda inay ahaato oo Aston Villa ay ka badiso, Ipswich ay ka badiso, Man City inay ka badiso, haddana Crystal Palace ee guuldarra haddana kasoo gaarto, wuxuu leeyahay marka qalad xaggayga waaye. Kulankan laba difaac saa sheegna ka maqan yahay. Bentancurna 7 kulan la ganahay kadib markii sanadkii hore oo dadka Kuuriya kasoo jeeda oo dhahay waa isku wada egyihiin, asoo kaftan aan ka wada hadda lagu ganaaxay. Inkastoo Tottenham ay leedahay appeal ka qaadanayna, 7 kulan wax badan waa, 7 kulan weliba Premier League keliya, xitaa kulamada Premier League iyo keliya macnaha Carabao Cup oo Europe iyo waxaas aysan ku jirin. Marka ilaa December dhamaadkeeda maqnaan doona, inkastoo Tottenham ay ka qaadan doonto appeal. Marka Ange kale hadalkiisa anaa mas'uuliyadda qaadan oo leeyahay xaggayga qaladka ay ka jirtaa kulanka Ipswich markii garoonkooda kaga baas. Kulanka maxaa isbeddel oo imaan karaad leedahay?
Koox oo top six ku jirto oo aan la qiyaasi karin meesha u socota iyo meesha ka imaada Spurs waaye, sababto maalin waxay sameynayaan wax waali ah, ciyaar 45 daqiiqo si qurux badan u ciyaarayaan, ciyaar haafka dambe waali sameynayaan. Marka maalin walba macalinkan wuxuu dhahaa anaa mas'uuliyadda lahu dhahaa. Marka Spurs horta ma wala fahmi kara unpredictable-ka oo saxda iyada waaye. Galabna waxay si waali u ciyaarayaan, galabna waa ka jirtaa. Kulankan ani waxaan qabaa Man City ayaa dabcan culeys badan uu saaran yahay, sababto saan ka dhawaajinay afar kulan laga badiyey, seasonkooda wuxuu ku dhow yahay inuu burburo haddii kulankan laga badiyo, ayadoo toddobaadka dambena ee Liverpool sugayso. Marka ani waxaan qabaa Ange Postecoglou, macalinkan oo Australiaanka, mas'uuliyad uu qaadana, laakiin mas'uuliyad oo in guul lagu soo gaaro garoonka Etihad ma qaadan karaa isla markii la fiiriyo daruufaha ciyaartooyda labada difaac ugu muhiimsan, Romero iyo Van de Ven, haddaysan 100% fit ahayn oo Spurs markasta nugu shabaqooda in la gaaro kulankan. Marka waxaan qabaa inay City si sahlan ku badin kartaa qabaa. Goolal Spurs way dhalin kartaa, sax waa weerarkooda fiican, laakiin waxaan isleeyahay Tottenham mar kale laga badinaa, weliba ciyaar oo Manchester City ay kusoo laaban kartaan qabaa inay tahay.
Meeqaas leedahay goolasha?
Natiijo ahaan waxaan qabaa inay noqonayso haddii Spurs ee gool aan siinayo 3 gool iyo 1 inay ku dhamaanaysa isleeyahay.
3 gool iyo 1 inay kulankan ku dhamaanaysa is leedahay. Shamaq, haddii aad fiirisid hadda Man City oo kale, De Bruyne hadda kulankan usoo laabtay, Haaland kulamadii hore horyaalka waxaa waaye afartii kun ugu horeysay sagaal gool dhaliyay, inkastoo kulamadii ugu dambeeyey goolashiisa xoogaa iska yaraayeen. Hadda kulankan De Bruyne 100% inuu kusoo bilaaban doona loo baleena. Haalandkii soo laabanaya goolasha firdhinaya masoo laaban doona. Sidoo kale Foden xilli ciyaareedkan ilaa hadda hal gool keliya miya oo caawiyey, wax gool muusan dhalinin. Asna maxaa leedahay xilli waqtigii kooxda maadaama xaaladeeda xun tahay hadda laga rabaa, maadaama sanadkii hore best playerka oo qaatay?
City xaaladeeda waxaa waaye wax badanaa sida context Arsenal oo kale ahayd, wax badanaa ka qaldana haddii dhaawacyo tahay, haddii form tahay. Hadda ayaga laftirkooda waxaa waaye excuse ma jiro. Inkastoo Liverpool si waaliya ay ku bilaabatay, laakiin haddaa ka warqabtaan City somehow saanay ku bilaaban jirtay. Wax oo adiga hadda kulamadaas tirada badan laga badiyey badan maahane, Laakiin City xoogaa ayadoo oo iska luudeysa horyaalka ay gadaal kasoo kacsan jireen. Marka hadda laakiin waa Liverpool bahash way lasii ordoosaa. Sagaal dhibcood waxaa waaye waxay ka koreeyaan shan dhibcood miya? Meeqa shan ay ka koreeyaan soo maahan? Oo haddii maxaa la kulankan ma lose gareyn karaan oo Anfield ayagoo usii socdo, waa gapka aad u fogaana, ma fahamti? Weliba kulankaas xataa waxaa isbedelayo qorshaha Liverpool iyo waxaasna isbedelaya haddii kulankan la garaafeeyo City, oo Liverpool hadhow waxay ku qanci doontaa xataa inay dheesho kulan oo risk aysan qaadanaynin oo kale inay dheesho waa laga yaabaa. Marka kulankan must win waaye, saa sheegtay, ciyaartooyda usoo wada laabteen, Kevin De Bruyne iyo waxa dhan. Pep waxaa waa heshiis cusub oo saxiixay. Waxyaalahaasoo dhan marka laisku geeyay, marka ma ii muuqato Tottenham oo ay ka maqan yihiin anoo xunoo xun iqnayna maqli jirta, ayadoo awalba oo kooxda ugu fududay gool laga dhalay iska ahayd. Haddii labada nin ee gadaal ugu khatarsanaa ay ka maqan yihiin, Romero iyo Van de Ven oo shaki weyn uu ku jirana, waaba kasii daran tahay. Ninkan soo carabka sheegay high linekiisa iska dheelaa, wax bedel iyo ma yaqaan, away tahay iyo City aa joogtaa iyo waxaas dhan ma yaqaano. Marka waa gool waxaa ani ah kulankan hadda ii qorneyd 3-1. Marka 3-1-kaas ee adkeysana.
Hal mar haddaa ka dhex galo hadda ninka warkiisa xasuusisay, ninka warkiisa aan markaa maqal waa xanaaqaa mugta. Waxaa la weydiiyey maalin horaatay waxaan iyo saan ma ka bedeshid camal. "I will never change," oo dhahay ninkan. Waxaan weligee saan aan wax ma ka bedelaya, saan lay ahaan doonaa. Marka nin banaanka saas ku dhahay public ah, aniga kooxdeeda inay badisay inay badin waxba ii gelin, laakiin saan lay ahaana mar walba. Taas maxay muujinaysaa, Zakariyo?
Marka si ah, okay.
Macalinkan horta dabeecadiisa iyo Premier League isma keenayso, sababtoo nin waxaa iska conservative waaye. Qaabka kusoo wada Celtic iyo qaabka Australia ku wada iyo qaab waxay ahayd oo guul lagu keenaye, pressure badanna ma jira. Laakiin meeshaan horyaalka Premier League la shaqada ugu hooseysa tan ugu sareysaba pressure leedahay. Asi wuxuu rabaa marka inuu pressure isaga difaaco markasta uu dhaho "Stick to my plan, plankii ku dheganay," warka dhama meesha uu kusoo jaro. Xilli ciyaareedka hore kusoo mooday, laakiin this season kuma moodaa isleeyahay, as long as uu ku adkaysto plankiisana shaqadiisa weynaa. Intaasaa kusoo koobi karaa aniga.
Okay, marka taas marka waxay kaaga sheegaysaa inuusan macallin elite level ahayn hadduusan plankiisu waxba ka bedeli karinba.
Not elite level awalba ma ahayn, macallin iska oo level dhuxuu ahay oo hadda Spurs jaranjarta koowaad, inkastoo age uu yahay, laakiin haddana Spurs jaranjarta koowaad uu ahaydba oo meel lagu arki karo oo wax ku qaban karo. Marka waxaa qabaa qorshihiisa uu wato iyo isma keenaya Premier League-an oo isbedelka markasta u baahan. Waxyaabihii Ten Hag hadda shaqada ku lumiya waxaa kamid ah Ten Hag isbedel badanna ma sameynin, qorshe cadna ma lahayn. Hadda macallin hadduu rabo survival inuu noqdo, inuu plan leeyahay. Hadda Maresca muxuu survival uu kaga fiican yahay macallimiinta kale? Plan cad uu keensado, in wax bedeli karo, in wax toosin karo, tiimka uu kala saartay. Intaas xataa hadda ninkan oo Greega kama muuqato iyo ninkii tagaba Ten Hag, labadaasay ku baxeen.
Midda kale asi iyo Ten Hag
Xitaa jajartan oo Tottenham xitaa inuu kasii kaca xitaa lagama yaabo micnaha oo meel kale sar ka aadayo Tottenham.
Way adag tahay.
Fiiri, asi iyo Ten Hag labada dhinac ay kala joogaan. Ten Hag markuu imaanayay, waxyaalaha hadda markuu baxay lagu eedeeyay waxaa waaye geesinimo muujin oo maku adkaysan systemkii looga bartay iyo wixii. Ninkaa kalena waxaa waaye geeska kaloo joogaa, wixiigaa ku dhegan. Marka meel dhexe camal aa fiican baashina, sida hadda Enzo Maresca kale alaabtuu sameeyey oo kale wax laga filayo ma ahayn. Saas camal oo kale inuu oo improvisation uu sameeyo saasaa fiicnaa.
Asiga hadda kale wuxuu ku leeyahay aniga intaan micnaha ninkaan ciyaaryahan ma ahayn mogta oo chance ma u haysanin oo ciyaartooyda oo kale marka ciyaaryahan ay ciyaaraha ka fariistay oo kale chance waxaa u haystaa inaa coach heshid waa fududahay. Ninkan laakiin wuxuu leeyahay waa soo jabhadeeyey ilaa Japan aan tagay, Australia aan tagay, meel walbaan tagay. Meeshan hadda aan joogo waxaan ku imid falsafadeeda aan leeyahay, falsafadii aan meeshan aan ku imid anoo 60 sano jir ah ma bedelayo leeyahay. Macnaha wixii aan meeshan lagu soo doorto waaye, meesheedaan ku soconaa. Marka wuxuu taagan yahay wadadeeda aan ku guuleysanaa mase waa ku dhimanaa.
Islo maamaha waxaa dhehaysaa jirto ugaas meel laga aqoon waa ka ey maqasha adi. Ugaas haddii meel khatar ka tahay ay jirto aa soo baxayd gobol kale imaado, gobolkaa ma lagaa yaqaan adi meesha khatar ka tahay, ma fahantay? Marka waxaa u baahan tahay meesha la imaaday sida loo yaalay inaa u yeeshid, macnaha dadkan meesha joogo sidai khatarta u yihiin inaa khatar iskaga dhigtid. Aniga Boondheer khatarka aan jira haddaan aado suuqa xoolaha qof ma taqaana adi, ma fahantay? Waa inaa suuqa
Wuxuu ku badbaadaya Tottenham uu joogaa horta, oo sida kooxaha waaweynka oo kale koob iyo waxaas iyo aan lagaaga fadhin.
Marka waa isku soo baxayaan, asagana hami sare ma laha oo koob badan ku qaado Trump hami sare ma lahan, waa iska caadi. Marka ka soco.
Marka 3-1 aan dhahday Shamakh.
Ha, 3-1 waa aniga Zakariya maanta waa isku beelaa deganaayo isku
Adaa laakiin adaa waxa uu tirotiga watay Zakrina marqa wataa.
Ma waxaa keenaya Zakariya asaa iga macnaha analyze iga hormarooyno, like wax ii qornaay ahayd.
Marka ani sida Ange oo kale, I'll stick to my plan.
Arka markaa fiirisid, hadda waxaan ka sheekeynayna Man City xaaladeeda inay xun tahay, laakiin laba kulan ka hor hogaanka Premier League ayaga haya, hal dhibci ku haayeen. Laba kulan kadibna hadda shan dhibca looga haya Premier League. Maalin buu waa weji. Hadda laba kulan soo socota haddii ay badiyaan, waxaa laga yaabaa inay kusoo laabtaan. Marka maxaa is leedahay Man City maxaa kaaga baxay seasonkan? Haddana ciyaaryahankii xabad uu garaaca karo is leedahay Man City wuxuu kusoo celin karaa wadadeeda? Maxaa yeelay nimankan mar walbaba ay xaaladda xoogaa ku xumaata, hal mar ay soo kacaan, 10 kulan, 20 kulan, 15 kulan soo xigtay badiyaan. Hadda markaa ma samayn karaan?
Manchester City 2 week ka hor hogaanka markay haysa, xataa meeshaan ku falanqeynayn, waxaa dheheen waa ogtahay dadkan guuldaraa soo heeso, ilaa hadda lagama badinin, laakiin kulamo guuldarooyin u khalmeynay soo badbaadayeen. Marka tabalka Benson way ka joogeen, laakiin bandhigooda mar walba bandhig oo ma ahayn oo koox hogaan u khalanta ma ahayn. Marka laakiin City waa iska City, mar walba way soo laaban kartaa. De Bruyne imaaday, turning point uu samayn karaa, inkastoo waayahan dambe uu asna dhaawac u batay. Marka City mar kasta meesha ma ka saari karta. Haddaad City meesha ka saartid, waxaa samaynaysaa waxa waaye doqonnimada ugu weyn ee qof bini aadana uu sameeyo aa samaynaysaa. Marka City conversation way ku jirtaa, ayadoonan beri badinin eeba hadda already kusii jirtaa ilaa shan dhibic oo City ah. Meel hogaan dheer ma ahan marka runta laga hadlo keliya, laakiin waxaa niyadda lagu dhisanaya waxay tahay Cityda hore meesha ma joogto oo Rodri aa maqan. Difaaceeda waxaa u malaysaaba inaysan lugo meesha ku helina ordi karin. Waxa waaye sheekadu shabalaal dhiig jira, waa cajaradaa wada balaq balaq ah kulligood. Haddaa ka carartid waa ku habaarayaan kulan walba. Hadda ciyaarta Brighton anagnan groupka kusoo tawinayn waa ogeedeen, intaan goolka laga keenin laba gool oo clear ee Brighton qaldayaan. Marka micnaha jir City haddaan goolasha laga dhalinaynin, xataa maanta o dhan irideeda la taagan yahay. Haddii dabeecaddaas iska bedelin, City meel ma imaanaysa. Laakiin haddii dabeecaddaas labada wiig lasoo dhaafay, Pep Guardiola kole wuu ogyahay ciladiisa, hadduusan inta analyze gareeyey xal u keenin, waxa waaye waa sidaa dhacaya le City. Tan kulankan haddaa u imaadana, City ayadaa kulanka ku cadcad, sababtoo ah Tottenham nolosha ayagaa isku adkeeyey, ayagoo oo maxaa la dhahaa kulan adag Aston Villa soo xasuuqay oo Ipswich lisdhahayay cambuula carab saarne u tahay oo homekooda joogo, homekooda lagu garaacay. Marka micnaha haddii Ipswich ay ka badin lahaayeen, guuldaro kulankaana disaster ma dhaqan lahayn. Itixaad cid kastaa lagu garaaci karaa maanta, laakiin hadda in Itixaad beri lagu garaaco, beri dambe lagu garaaco, waxay u eg tahay already in Ange uu dabaqa kasii dhacayo. Ileen Tottenham already tabalka waxay kaga jirtaa 10-ka hore, meesha u hooseysa ku jirtaa umaleynayo. Haddii lasii garaacana, waxa waaye way kasii dhaadhacayaan. Marka ayaga nafsadooda eedayaan, sababtoo ah kulan 2-0 ayakoo leh Brighton comeback ku samaysay iyo kulanka Ipswich homekooda ugu badisay. Haddii Ange la buriyo, natiijooyinka soo socda laguma burinin ee natiijooyinkaasa lagu buriyo. Kulankan ani City win waxa ahayd ma arki. 3-1 rabo inaa qaato, maadaama la wada qaatay, Cityna difaaceedu waxoogaa balaq balaq iska yahay. Waxaan is leeyahay kulanka natiijadii 2023 camal ku dhamaan doonaa. Mar kale Tottenham Itixaad laba gool ku dhalin doontaa, 4-2 looga badin doonaa, City aa badin doonta.
City waxaa leedahay 4-2 la isku badnaa. Goolal badan maxaa waaye, lix gool aa qaadatay in kulanka la iska dhalin.
Meesha wax kala difaacan karee City haddaa aragtirideeda maalin kasta waa la taagan yahay. Tottenhamna waxa waaye
Mida kale, caawa wax riski qaadan ma jiro. Caawa waa difaaca lasoo wada galay.
Haddana laakiin hadda Pep Guardiola maadaama 10 maalin la maqnaa, 10-ka maalin inuu wax soo cetreeq ma laga yaabo oo xalka u keenay?
Pep haddii la dhaho wuxuu number one ka yahay macallimiinta, waxa waaye xantooda ayagoo loo keenin madaxa ka dareemuu ka mid yahay. Marka 10 maalin Pep weeba ka badneedba inuu ciladiisa dareemo, laakiin waxaa shaki igaga jiro inuusan haysanin toolskii uu ku xalin lahaa, maadaama Rodri meesha uu ka baxay, Kovacic xataa ciyaarta daraad dhaawac inuu ku baxa arkaa, inuu ciyaari doono in kale ma ogi. Hadduu ciyaarayna lamarsigii sax ma ahan. Dias iyo Stones iyo Akanji iyo difaacyo fiican oo istaaga ka baasnaba waa yihiin, laakiin awalba orod ma lehe. Dadka Walkera ku dhuuman jireen. Walkerna waxa waaye hadda positioningkiisa iyo wax walbaa ka qaldan. Ninkii orodka keliya wax ku difaaci jiraa suu ahaa. Okay, ninkii khadka dhex markii lasoo jibiy dadka u dhinnaa Rodri ahaana ma joogo. Marka waxaa is leeyahay Pep ciladiisa markii horeba ma moogeene, laakiin adeegii uu u isticmaali lahaa uusan haysanin. Aan diyaar way Rodri oo maqan iyo difaaciyo speed jirino oo Walkerna cajaladii balaqbalaq ka noqdeen. Marka waa arkaynaa kole Pep inuu bedelay, ani layaab mi ugu noqon doonta, laakiin ma u maleynayay inuu waqti dhow bedeli karo. Suuqa January ugu soo horeeyo meesha uu ku bedeli karo, saa isleeyahay ani.
Aad weyn. Cabdiqani, maslada kulankan Tottenham, micnaha maadaama Tottenham unpredictable aan soo sheegnay, kulankan kulankii wacdalad dhigi lahayd oo Man City maadaama uu as yaqaani hadda 10kii kulan ugu dambeysay markaa dhahday Man City saddex kulan keliya badisay, oo macnaa toddobada kulan kale wax macnaa Tottenham aysan ka badin. Kulankan kulankii sideed ma noqon karaa?
Horta Islow, Tottenham iyo City anyway mar kasta way soo laaban kartaa, wax kastana waa laga filan karaa. Tottenham markaa u imaadane, Tottenham horta waa koox qalbasi ah. Kulankan way badine, kulanka xig waa laga badinaa. Qaybta hore si fiican u dheele, qaybta labaad si fiican u dheele. Marka Tottenham kolba si waaye. Tottenham oo imaanayso garoonka Etihad, City oo De Bruyne usoo laabtay, Pep Guardiola oo xanaaqsan. Horta Pep Guardiola guuldarooyinka waxa uu keenaya waxaa kamid ah, isdhihi karaani, confuse waxaa haystay heshiis kordhinta. Marka Pep hadda wuu nafisay, heshiisuu kordhiyey. Waxaa is dhihi karaa heshiiskanuu kordhiyey waa kii horyaalkii oo markaan ugu qaadi lahaa City. Markaad fiirisid, waxaa leeyahay labadii sana u dambeeyey heshiis kordhiyey kooxdan City uu u qaadayay horyaalka Premier League. Marka Pep Guardiola iyo Citybo xilli kasta way soo laaban karaan, wax kastana waa laga filan karaa. Kulanka markaa usoo dhaadhaco, Tottenham waa sheegtay inay difaacyadooda ay dhaawac ku jiraan, iyo City oo De Bruyne usoo laabtay, Grealish u joogo, Doku u joogo, Foden joogo, Haaland oo xulalka goolal fiican soo dhaliyo joogo. Ani ahaan waxaa is leeyahay horta dhibaatadii afka hore ee goolan la'aanta way soo dhammaanaya. De Bruyne imaaday, isagaa Haaland kubadda siinaya mar kaste, isagaa meel kasta u geenaya, isagaa weerarka kubadda u qaybinaya. Markii la imaado dhinaca difaaca khadka dhexe, weli way jirtaa dhibaatadooda, waayo markaad aragtid City ma jirto ciyaaryahan banooni joojinaya markii weerarka isla markii laga soo qaado oo counter-attack lagu soo sameeyey. Wal waxaan arkaynay Rodri inuu markasta u dhexeeyey weerarka iyo difaaca, waayo markii inta laga soo qaado isagaa ku celinaya, markii inta laga soo qaadana isagaa keenaya weerarka. Marka ani way noqotaa horta weerarka City goolan la'aanta ay amaan haysatay meesha wuu ka baxaa oo goolal badan way dhalin karaan kulankan. Markii la imaado dhinaca difaacooda, goolal waa laga dhalin karaa. Marka ani way noqotaa kulankan City way badin kartaa. Way adagtahay Guardiola oo four game consecutive laga badiyey in five game consecutive laga badinaa la dhaho, saaid waa, it is very hard waa. Marka 10 game uu kusoo nafisay, heshiisuu kordhiyey, gurigiisuu ku dheelaa, abaalmarinta Ballon d'Or lasoo bandhigaa. Marka ani way noqotaa isku soo dub, kulankaani City way badin kartaa, weliba waxay ku badinayaa isleeyahay 3-2.
3-2 aad leedahay kulankan inay ku badan doonto. Horta horyaal sidiisaba November laguma kala qaado, laakiin wax walba waxay ku xiran tahay formka kooxaha ay soo bandhigaan. Aniga waa idinku raacsanahay City inay badan doonto kulankan. Ma u malaynaya Tottenham inay badan doonto mar haddii, maxaa la dhahaa, City xaaladan ku jirto, ciyaartooyda usoo wada laabtay, laakiin narrow win aan siinaa City. Maalmaha iga xitaa goolashooda waxaa aad uma fiicno. 2-1 aan isleeyahay in City kulankan ay ku badin doonto oo 2-1 ay kulankan ku badin doonto.